War degdeg ah, qarax ayaa hadda ka dhacay magaalada Muqdisho, maqaaxi lagu magacaabo Birla Beach oo Liido ku taalla ayaa laba nin oo jaakadaha xiran isku qarxiyeen, qaarna gudahay u galeen, dad shacabahana ku jira meeshaas. Welina sida lasoo warinaya way ka dhex dagaalamayaan. Khawaariijta ayaa fariima soo gudbiyey inay asbuucan magaalada Muqdisho howle ka fulin doonaan. Kolley ciidamaduna waa ka warqabeen, baabuuray ilaalinayaan ciidamadu, laakiin nimankii ayaka ahaa oo jaakadaha meeshii la rabo lagu geynayo ayaa shaqaysanaya. Dabcan ayagoo keligood ma gudbi karaan. Meesha qaraxu ka dhacana waxaa la yidhaha Liiday ku taallaa, Berla Beach la yidhaahdaa. Warbixino badanaana isu soo taray oo soo sheegayo dad shacab oo tiro badanaa meesha ku jira iyo dadkii shacabka ahaa meesha waa laga soo saaray iyo weli waa ka dhex dagaalamayaan. Aduu kolley hawshu weli waa socotaa, qof caddayn kara ma jiro in maaragtay dagaalkaas dad shacab oo tiro badan meesha inay ku jireen iyo in maaragtay ii sheegeen meeshu nimanku ay dad yar ugu tageen, qof caddayn kara male. Laakiin dadka Soomaaliyeed qiyaastay qaataan, dagaaladana waxay ka yaqaaneen iyo wixii ka dhici jiray ayay qiyaastaan. Kolley dagaalku meeshu waa ka socdaa, ciidamada amnigana way tageen, xabad aad u kululaana ka socota, ragaana ugu daataaliyay raggii booliisi military la dhihi jiray, dalaqay ugu dheheen meesha guriga geesay kasoo koreen iyo ciidamadii hore oo Harmacad la dhihi jiray meesha gudaha la isugu wada galaa la yiri, qabtaana ka yeeraysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kuwa ku dhintay hadday xaq ku taagnaayeen oo dad xaq ku taagan ay ahaayeen oo aysan meeshaas dembi iyo wax amniga kasoo horjeeda aysan ku samaynayn, Ilaahay jannadii Firdowse inuu geeyo. Hadday wax kasoo horjeeda ku samaynayeen u ducayn maayo, mana inkaarayaan, bartaas iga joogayaan, sababtoo ah dadka magaalada Muqdisho oo la daala dhacaysa 30 sano ninka weli sii dhibaateynaya oo dembi ku wada meeshaas ama dhibaate ku wada u ducayn maayo aniga, inkaarna ma inkaartamo. Dadka ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo meeshaas ka dagaalamaya, kii ku dhinta oo nooga dhinta dalkiisii, dadkiisii, diintiisa u dhintay, naxariista janna Allaha siiyo. Ninkii ka badbaada oo maaragtay meeshaas nimankaas iyakaana soo afjarana sharaf iyo cisigu huwan yahay. Dowladda Soomaaliyeedna nimankaas oo kale ha la weyneeyo, darajadana ha loo badiyo, meel fogna ha la gaarsiiyo. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan dadka beenta wada si beentooda aan uga hortagno, faafi, like-ta taabo, meel walbaba geli, sababtoo ah nimana soo hadli doona, waxayna sheegi doonaan in lagu baaba'ay Xamar, hoteeladii lagu rugmaday, dadkii Muqdisho jooga dhan dhammaadeen. Aniguna xaqiiqdan kuusoo tabinaya, runtan kuusoo tabinaya, say wax uga jiraan meeshan kuusoo tabinaya. Mucaaradkii muxaafidka way dhegeysan karaan, waxayna igu dhegeysanayaan runtaan sheegayo. Dhihi maayo aniga Xamaraa gadoomay. Been inaan sheegay oo in been idin sheego Xamar wixii ka dhaca in ka qariyana xaaraamay igu tahay. Birlo Beach meesha la yidhaahdo laba noo jaakada ku xiran ayaa isku qarxisay, group kalena gudahay u galeen, waan ka dhex dagaalamayaan. Taas ayaana xaqiiqdii. Ninka ku dhihi doona baabuur qaraxa dalaq yiri, 50 ninaa gashay, dadkii waa lagu mariyey, ninka soo wada hadda kabacdi anaa ka hormaray oo warkiisa soo tabiyey. Share garee, beentiisana ka hortag. Markaa soo dhegaysatana hortaayan xil guntada dhegaysana ku dheh, inkaar Allah kugu rida, inkaarna ugu dar. Dadkayga shacabka igu xiran oo sharafta leh, waxaan ka ballan qaadayaa war walba oo soo gala ama warbixin walba oo soo dhacda inaan isla markaba kuu soo geliyo iyadoon lagaa hor dhegaysan. Haddii qof kaa hor dhegaysto, laba kaa hor dhegaysata, ka saddexaadaa noqon doontaa Ilaahay idankiis. Adiguna share garee, garabkaygana soo istaag.